Waxaan u yeerayaa oo aan halkan kusoo dhaweynayaa maamulaha guud ee shirkadda Astaan, Mudane Maxamed Yuusuf Anwar. Maamul, soo dhawow. Kadibna waxaa jiri doona bilad aan ugu talagalnay Asad Xaajiyo iyo Team 27, biladaas oo markaa uu guddoonsiin doono maamulaha.
Ku dhiibay naftee hadda ha ha ha. Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo dabaaldegan loogu talagalay in loogu dabaaldego 3da milyan ee saaxiibkeen Asad Xaajiyow. Waxaan u maleynayaa Asad Xaajiyow waxaa waaye qofka youtuberka ah oo ugu badan ee subscription intaas la eg haysto. Waxaan u maleynayaa sacbu muday aan u sacbin horta. Intaas kadib, celebrationka maanta waa noocyo badan uu kala leeyahay, laakiinse aniga laftarkayga maanta uguma soo talagelin in ma aragta uusaan u weynaana maanan ogeen. Waxaan u maleynaya bas inuu xafiiska ku egyahay. Marka haddii ay aan ogaan lahaa in kanaalkaas 3da milyan aan kasoo muuqanayo, suudkayga iyo soo habeen lahaa aniga laftarkayga si ma aragta si dhaqso ah caan ugu noqdo. Marka Asad Xajiyow, waa ku hambalyaynaynaa saaxiib, 3da milyan intaas inka badanna waa ku rajaynaynaa, waa kula dabaaldegaynaa, hadday 3 milyan tahay, hadday 4 milyan tahay, hadday 5 milyan tahay. Qof walba oo meeshaan joogo oo youtuber ah in maaragtay story yara u sheegaan rabaa. Storyga mise youtuber mise content creator inaad tahay, waxyaabahay u baahan tahay waa very simple. Sometimes markii dhinaca kale loo fiiriyo waa wax very hard ah. Hadda ka hor sheeko waxaa jirto oo storytellingka ku saabsan. Sheekadaas waxay ahayd ninaa wuxuu soo maray nin indhool ah oo ma aragtay oo dawarsanayo mise tuugsanayo soo maray. Marka warqad cad uusaan u haystay. Warqadiisa cadda waxaa ku qorneyd "Indhahaan la ahay ee ii kaalmee." Ninkii marka uu usoo dhawaaday, Johna la dhihi jiray ninka uu usoo dhawaaday. Ninka marka uu usoo dhawaaday wuxuu dhahay, "Aniga waxba ma haysto, kuma caawin karo, laakiinse waxbaan isku dayi karaa." Marka wuxuu sameeyey warqaddii uu haysto cadda ah ee ku qorneyd "Indhahaan la ahay ii kaalmee" ayuu qaaday, dhinac kale u gediyey, waxbuu ku qoray. Markuu wax ku qoray wuu ka tegay. Marka ninkii after while, one year meelahaas kadib, ninkii ayaa wuxuu ku soo laabta meesha. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Ii kaalmee haddane." Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii, "Aniga John ahay, ninkii hadda ka hor meeshaan kugu maray." "War John maa tahay?" "Haa." Way wada fadhiisteen. Wuxuu dhahay, "Niyo, maxaa warqadda ku qortay? Dabadaa dadka deeqsiyay noqdeen. Markaa bahasha wax ku qortay kadib dadka deeqsiyay noqdeen," uu dhahay. Markaasuu dhahay, "Waxaan ku qoray," markaasuu dhahay, "waxaan ku qoray 'The winter is coming and I am not going to see.' Winterka wuu soo socdaa, mana arki doono." Marka storytelling ahaan mise content creator ahaan farqiga u dhexeeya maxaa ah? Yacni ninkan wuxuu dareensiiyey inuu winterka oo qurux badan soo socdo, sidiisoo kalena indhaha uu ku arki doono asaga uu leeyahay. Marka waa hatajin. Marka wuu taabtay. Marka dadki markay dareemaan in ayaga indha leeyihiin, qofkaana uu indha lahayn, marka dadki deeqsi u noqday, waxay leeyihiin, "Maadaama adi indha Ilaahay ku siiyey, bal ninkan." Marka storytellingka sidaasay u power badan tahay. Marka qof walba oo adinka idinka mid ah oo content creator ah, shaqadaasoo kalea laga rabaa in maaragtay uu qabto oo waxa uu qabana uu xirfad ku daro, sida Asad Xaajiyo oo kale. Marka Asad Xaajiyo, waa mahadsan tahay. One of waxaa tahay dadka oo maaragtay hal abuurka leh. Biladan waxaa ku qoran magacaagaa ku qoran. Mahadsanid Asad Xaajiyow, your history inspires millions. Malaayiin ayaa tusaale u tahay. Marka waa guddoonsiinaysa. Fanka.
Actresska Astaan aa ku sugan, dhaxal atooraha iyo atriishada iyo atriishada walaasheed ya iyo tiim kaloo badanaa joogaan. Waxaa kaloo oo goobta ku sugan tiimka Astaan Ubad oo ay ka mid tahay Ramlirise. Soo dhawaada tiimka Edmund Bastria, soo dhaweynaa oo iyagu dabcan surprise-ka Asad qaybta ugu weyn ka qaadanaya. Sawirkaaga aa maanta cune.
Yaa jeclaa lahayd inuu kuu jaro?
Abay abay.
Tiimkaaga.
Tiimkii ah, of course, ma kala hareena kaale.
Ay baariyey, soo dhawaada Mario waa Maida iyo Miss Canada. Okay.
Waxay ka samaysaa ku
Waxay ka samaysaa lagu sharxa hal mar. 3 million subscribe oo magaca ku qoran tahay waa sawirkaaga saaran hal mar hoos.
Okay, had warqadda sawir ma aha, ma aha warqad ma aha.
May, waa cune.
Ana is cunaya.
So marka wuxuu ka samaysan yahay butter, waa ka heli doontaa dhadhankiisa, waa dhadhami doontaa. Cajiimad oo ka samaysan yahay gashaan geedkan kore, laakiin wax dhadhankiisa macayaa cuni kartid waaye. Oo wax meesha laiskaga dhoojiyo markaa jiraysa iska tuuraysid maahan, qof professional a sameeyey.
Okay, waa mahadsantiin. Waxaan rabnaa hal mar keegaa jareena marka hore. Asad, keegan waxaa waaye ammaantiis waa arkeeday. Inaa waxaan rabnaa markaa jirtid aad dhadhamisid, testiga aad sheegtid. Soo ku leeyahay wixii lagaaga sheegay inaad noo sheegtid aan rabnaa. Haye, sacabaa siino. Waa cimriye.
Aragtidana cajibisay.
Asmaraa hal mar afka.
Anaa program.
Go'aan gaar, go'aan gaar, xaafadda ma geynaa?
It's so delicious. Ah, gabadha.
Idman Pastry.
Weli keegaa dhadhamise, madaxaaga cun, dhadhami inta ka jarkay.
Sawirka. Ani amilaa warqadda umaleynaa.
May, wallahi waa kana, waa kana. Okay, dhadhami.
Alla is cunay. Xanaaqaya. Wallo dhaarsiyaa keega. Ay ay wow.
Ay, ramli tiimkana siin.
Sunta xabiibtii.
Miskanadaa dhimane. Yararka ma ku jirta miya? Yararka ma ku jirta miya?
Ugu horeyna waa mahadsantihiin dhammaan inta kasoo qayb gashay soo dhaweyntan Astaan liigu soo dhaweynayo. Horta Astaan hooygeyga waaye oo soo dhaweynteeda qayb ay ka lahaayeen intaan joogayna magaalada, sidoo kale kor dheer ay ila socdeen. Sidoo kalena waa yacni bah aan taageersanayay oo xiliyadii reactionka ka bixin jiray barnaamijyada Ramadaanka soco jiray Qaraaxo aada u taageeri jiray, oo waxay horumar weyn, yacni kaalin weyn ay ka gaareen horumarinta dalkeena, haddii ahaa lehed ilbaxnimada bulshada iyo haddii ahaa lehed inay wax badan ay soo saaraan. Horta Astaan waxa keliya aan ku tartanno soo saarista waay. Soo saarista jeel cusub aa ku qoran, saa ujeedaan oraahdaas. Soo aada u taageersanahay Astaan oo saa arkaysaanba farxadda ka dareemaysaan sida qurux badan laigu soo dhaweeyey. Waa markii labaad ee aan imaanaya halkan, labadaba yani farxadda aan kala kulmay oo aada u weyn. Sidoo kalena waxaa aad ii soo jiidatay hab maamulka iyo dhammaan sida lasaga dambeeyo iyo yani soo saaristooda. Soo dhan walbo manilka sheekeyn doona Astaan hadda waxay tahay laga soo bilaabo wadanka markii sidaan uu kasii darnaa ilaa iyo hadda ay jiraan, waxaa kusii dareemaysaa in stiil ay taagan yihiin ama tiirkood uu adag yahay. Waxaa leeyahay Astaan ha jirto, ha joogto. Dhammaantiina waa mahadsantihiin sida qurux badan ee aad isoo dhaweyseen. Sidoo kale waxaa halkaan aad ugu mahad celinaa keegan quruxda badan ee Trisha soo sameysay oo Idman Pastry oo kalsoon ay ku hadlaysay oo waxay dhehaysay uu ku cajibin doonaa ay dhidhimi, soo wuuna cajibiyey, maasha Allah. Waa mahadsanyihiin aan leeyahay dhammaan youtuberleyda, tiktokleyda, Astaan Ubad, dhammaan wariyaasha oo maamulaha uu weyn yahay aad uu iisoo dhaweeyey. Mar kale thank you, Astaan man.
Adigana maasha Allah dadaalkaaga waa arkay oo YouTube-kaaga waa isoo gaaray, maasha Allah, actor YouTuber isku bedeli.
Aad iyo aad.
Yaa heli karabo?
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo
Fahmay? Maasha Allah, adigana talentigaaga iyo hibadaada iyo waxqabadkaaga iyo welibana codkarnimadaada halkan dabcan waa kusoo gudbisaa.
Sax.
Adigana hore kugu sii dhiirgelinaa insha Allah, oo wixii markaad creative ah kugu jiro waa samayn kartaa, ma lagu sheega qof weyn oo oday wax garadaa tahay.
Aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay.
Hore usii soco. Keliya waxaa u baahan tahay in la taageero ninkaan, hala taageero. Team 27 haddaa ka mid tahay insha Allah, totally oo halkan iga aragtay, fadlan aan ku taageerno subscribe-ka oo subscribe saar insha Allah.
Aad iyo aad. Aad.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay la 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 la.
Subscribe saara.